Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay xubnihii qaatay kaarka codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay xubnaha mas'uuliyiinta iyo shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle ee maanta soo xaadiray goobta lagu qaadanayo kaarka codbixinta doorashooyinka. Waa guul taariikhi ah, waa guul la wada sugayey. Waa 1960kii kadib ama 1991kii kadib in Soomaaliya markii ugu horreysay ay kana qaaday doorasho cod dadweyne ah oo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya ay codkooda ku ciilbaxayaan, isla markaana cidda ay doonayaan ay ku soo dooranayaan iyagoo isticmaalaya codkooda. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinaya cid kasta oo ka soo shaqaysay in doorashadan ay ka dhacdo ama ay ka qabsoonto ama la rajaynayo inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo kaalin weyn oo mug iyo miisaan leh ka qaatay in habtabinta mudnaanta iyo darajada leh ay ugu adeegayaan bulshada ku nool deegaanada dowladda Hirshabeelle. Bahda saxaafadda, anoo magaca wasaaradda warfaafinta ku hadlaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.